Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mustafa Aadan waxaanu ku wareejinaynaa guriga nusbaloodhkaa ee saddexda qolah ee 6 mitir iyo 12 mitir waa dhinac. Guriga oona laga siiyey $16,280. Lacagtan soo ururinay waxay 17,020. Lacagtaa baaqii gurigaa ka soo hadhay waxa weeyaan $740. Mulkiyaddii guriga iyo furihii iyo warqaddii dambe iibka intiiba waa kuwa.
Furihii waa kaasoo nagu wareejiyey, iminkaan inaguna ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mulkiyaddii waa tan, furayaashiina waa kuwan. Dee iminkaan gacanta ka saaraynaa, gurigiina iminkuu gelaya. Dee markaa mar hadduu maantaba hanti uu berita gelaya oo haysto, waa Ilaahay mahadi oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waxaan ku soo urnay 2 cisho iyo maalin barhkeed $17,020 ayaanu ku soo urnay.
Lacagtii aan ka soo ururinay suuqa dhexe, gaar ahaan inta danyartee hoose weliba suuqeeda, waxay noqotay 17,020, 17,020. Lacagtaa markaanu soo ururinay dhammaanteed waxaanu siinay guri nusbaloodh ah oo 6 mitira oo saddex qollo ah, waxaana laga siiyey 16,280. Guriga mulkiyaddiisii hore waa taa, tii aan ku soo iibinayna waa taa. Lacagtii baaqi ahayd oo u soo hadhayna waa $740. Furayaashii gurigana waa kaa. Waxaan guddoonsiinaynaa Xuseen Odowaa. Furayaashina waa kuwa.
Annagoo ka mid ah bahdii uu la shaqaynayey oo ka mid a ganacsatadii gobolka qayb ka mid ah, weliba suuqa dhexaa oo aaggii uu ka shaqaynayey iyo suuqaba ah ka wakiila, waxaan isla garanay isla maalintii ay dhacday masiibadu, maalintii ka dambeysay, inaan iskugu nimaadno madal taasoo aan iska saarno guddi, guddidaasoo ka soo tala bixisa ama wax ka geysata dhibaatada. Waxaan isla garanay inaanu masiibada kala qayb qaadanno Mustafe, shicib iyo dowladba, khaas ahaan dadkii ay isku shaqada iyo isku ehelka iyo isku meherada ay ahaayeen ay suuqa ka wada shaqaynayeen, iyo annagoo la kaashanana ganacsatada gobolka. Waxaanu isla afgaranay isla markiiba inaanu Mustafe u dhisno guri. Waxaanu ku soo urnay 2 cisho iyo maalin barhkeed $17,020 ayaanu ku soo urnay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawsha nagala qayb qaadatay, oo fikir nagala qayb qaadatay, oo qaadhaan nagala qayb qaadatay. Maantana halka waxaan u taagan anagoo ka wakiila ganacsatada suuqa dhexe ee gobolka Togdheer inaanu Mustafe ku wareejino hanti maguurtaa uu furuhiisii aanu ku wareejino iyo mulkiyaddii intaba aanu farta ka saari doono.
Guddidan ganacsatada ahee soo ururisay lacagta ee guriga u iibisay Mustafe inankaa dhibaatada ku dhacday, Sayid Cumar Idris, Cabdi Cali, Salebaan Ibraahim iyo qolo kalo badan oo maqan, ganacsatadii suuqa dhexaa, runtii way dadaaleen. Ilaahay ka saaysiiyo. Qof kasta oo $10 bixiyeyna oo inankaa waa nin wax u qabtay. Qof $10 baa lacag ugu yaro 10,000 bixiyey, 10,000 waa qof wax u qabtay. Ilaahay baa idinka jasaaysiin doona. Furihii gurigii oo saddex maqsina, sidaa uu guddoomiyuhuba faahfaahiyey, furihii waa kaasoo nagu wareejiyey, iminkaan inaguna ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mulkiyaddii waa tan, furayaashiina waa kuwan. Dee iminkaan gacanta ka saaraynaa, gurigiina iminkuu gelaya. Dee markaa mar hadduu maantaba hanti uu berita gelaya oo haysto, waa Ilaahay mahadi oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Kolley ubadkana waa nin dhalinyaro ahoo wuu iska dhali doonaa, laakiin debad iyo gudaba dadka reer Somaliland way u kaceen inankanoo si fiican baa loola shaqeeyey. Markaa dadkuna way mahadsan yihiin, qoladan ganacsatada iyo kuwa maqan iyo kuwa kale aan weli lacag keenin iyaguna soo wada, intaba waan u mahad celinaynaa annagoo ka wakiila inankii.
Ganacsatada dhexe ee suuqa dhexe ee Burco aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Runtii way dadaaleen, waana ganacsadii hoose weeyaan, waa ganacsadii waaweyneed, ganacsadii hoose weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waanu kala wareegnay gurigii iyo lacagtii baaqi ahaydba.
Waanu kala wareegnay, waanan u mahadnaqaynaa.